Saakito xaalka aboosta ma aha oo waxaa lasoo sheegayaa inay qaraxyo ka dhaceen Muqdisho, kaas oo lala beegsaday xerada gaadiidka booliiska ee ku taal magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaan marka hore qaadaa dhigaya aan u gelayaa oo aan warbixin idinka siinayaa weerarkii diyaaradaha Maraykanka ee daroonka ay ku dileen 150 ka tirsan saraakiisha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Website la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Ciidamada Maraykanka waxa ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ku dileen 150 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo 30 ka mid ay ahaayeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ah amiirka ama horjoogaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Cali Ugaas, oo ah Xawaadle reer Ugaas. Howlgalka Maraykankana, sida aan ku helay xog, waxa uu dhacay kadib markii ay ka war heleen in maleeshiyaadkaasi isku aruursanayeen meel lagu magacaabo Dhariyow oo galbeedka ka xigta 60 kilomitir magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xilligaasina waxa ay doonayeen kooxda uu watay Yuusuf Cali Ugaas inay weerar qaraxyo ismiidaamina iyo dagaal foolka foolaba ku qaadaan, ay ku qabsadaan garoonka diyaaradaha Baledogle, halkaasi oo ay ciidamadu Maraykan ku leeyihiin saldhig qarsoodiya. Waxa ay rabeen Yuusuf Cali Ugaas iyo kooxdiisa marka ay weerarkaasi qaadaan kadib in ay ku dhawaaqaan inay ka tirsan yihiin argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Hase yeeshee Maraykanka sirdoonkooda ayaa ka war helay, kadibna waxaa lala beegsaday gantaallo laga riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroonka, kuwaasi oo guud ahaanba dambas ka dhigay ama wada laayay 150kii Al-Shabaabka ahaa, oo 30 ka mid ay ahaayeen saraakiil sarsare oo caana. Haddaba weerarkaasi diyaaradahu Maraykanka ay fuliyeen ee ay ku dileen 150 ka tirsan Al-Shabaab waxay ka markhaati kacaysaa dowladda Maraykanku inay wax badan ka og tahay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish ee gudaha Soomaaliya jooga. Waxay isweydiintu tahay, maxay sidoo kale u daqayn waayeen xilliyada ay diyaarinayaan weerarada kuwaasi la midka ah?
Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabane, wadani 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 daacada xukuma.
Intaasi waxaan uga harayaa xogta ku saabsan weerarkii diyaaradaha daroonka Maraykanka ay ku dileen 30 saraakiil Al-Shabaaba iyo 130 ka tirsan maleeshiyaadkooda oo rabay in ay weerar ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee Baledogle, kadibna halkaas ay uga dhawaaqaan inay ka fuliyeen howlgalkii ugu horreysay ee kooxaha argixisada mintidka mayalka adag ee Daacish. Sidoo kalena saakay warar ka imaanaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in gaaro noociisu yahay ruuneed lala beegsaday oo lagu weeraray xerada gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dileen taliyihii suuqa Bakaaro iyo taliya ku-xigeenkii degmada Howlwadaag iyo saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kalena markii qaraxaasi u dhacay, waxaa daqiiqada kadib qarax kale uu ka dhacay xaafadda Afisyooni, halkaasi ay ku qaraxday bajaaj ama dhugdhugley maraysay. Intaasina saakay waxaa ku eeg barnaamijkii koobnaa aan ku eegayay weerarkii ka dhacay Dheriyow oo 60 kilomitir galbeed kaga toosan Buulo Barde iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho saacad ka hor. Waa Daahir Cala Sowdan leh, ha biqlayso. Good morning.
Website la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.